Dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur ayaa lagu soo gebagabeeyey aqoon kororsiga waxbarasho oo ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn. Aqoon kororsigaas oo loo qabtay dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Makaahiil ee magaalada Boorama. Kulankaasi ka dhacay dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee magaalada Boorama, culimo awdiin, madax ka socotay hay-adda UNICEF, ururka caalamiga ah ee Tostan iyo dadweynaha ku dhaqan xaafaddan. Xafladdaasi iyo sidii ay u dhacday oo maqal iyo muuqaalba ah, daawadayaal ku soo dhowaada.
Tacaala waxaanu si toosa u bilaaban doonaa barnaamijkeenii, barnaamijkan oo ku saabsan qalijibinta fasalka Tawakal. Ay tigoo kooban awgeed barnaamijkeena si toosa iskaga bilaabanaynaa. Iminkana waxaanu yeedhaynaa qof inoo akhriya Qur-aanka, kaasoo ah Cabdisamed Maxamed Cilmi. Falyatafadal mashkuur.
ونستغفر ونستزيد ونقصر في الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Min ashaahidiina washaakiriin. Ilaahay walaalkan aadaha Qur-aanka ku anfaco, innagana miisaanka xasanaadka Allah inooga daro. Iminkana insha Allahu tacaala barnaamijkeena inagoo si toosa u gudageli doona, waxaanu yeedhayaa si uu kelmadiisa uga idhaahdo maayarka magaalada Cabdiraxmaan Shida Bile oo inoo furo barnaamijkeena. Guddoomiyaha ama xidhiidhyaha xaafadda ama beesha Sheekh Makaahil, Dugsiye Cumar Gadiid, falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad la isku keenkeenay maanta inteennani inagoo nabad iyo caana joogna. Ilaahay nimcadaan wadnaha inoogu, nimcadaan haynana Ilaahay inoo siyaadiyo. Maayarka dowladda hoose, duqa magaalada, marti sharafta Tostan, hay-adda kalean sugayno iminka hanan halkan ka magac hanan dee ka sheegaynin. Haddii alla idhaha kolkay inoo timaado unbay salaata iyaduna way ku jirtaa. Hooyooyinka, hablaha, dhallinyarada, marti sharafta, waxaan nagu soo dhoweynayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, isagii oy maanta tahay buuggii labaad inaan ka sheekayno, haddana waxqabadka xaafadda hay u qabatay guddida magaaladu, guddida Sheekh Makaahiil, baan in yar ka faahfaahinayaa oo wax ku darayaa. Waxaa weeyaan dugsigan iyadoo ay joogta hay-addii UNICEF baa fiicnayde. Dugsigan waxaa dhistay UNICEF 99-kii. 99-kii ay dhistay. Haddana sanadii saddex iyo 2003-diina waxay noo dhistay berkedan oy ka soo jiiday biyaha 500 oo mitir ay ka soo qaaday dharaartii dhigtaagteeda. Halkaasay UNICEF iyadu kolkay intaa noo qabatay way iska guurtay, wayna naga tegtay. Alxamdulilaahi, maanta hadday noo timid waxaan jecel lahay inaan wixii naga dhinnaa haddana iyada wixii baahi ahaan u sheeganno. Waxaa noo timiday DRC, waxay noo dhistay iyaduna labadaa fasal. Cabashadii 15-kii qodob een qorannay, 15-kii qodob waxaa nooga hirgelay intaa labadaa fasal baa ka wahaa. Haddana waxay ku dartay dadkii curyaankii ee jajabnaa, kuwii indhaha la'aa iyo kuwa waalida u xidhxidhan iyo kuwa suuxdinta leh oo 72 ahaa. Haddana waxay ku dartay lacagtii wareegtada ahayd iyay noo keeneen. Saddexdaa afartaa saddexdaa qodob kolkay noo qabatay iyaduna, haddii alla idhaahdo halkaasay imika weli ku joogtaa. Wixii kale soo wadana insha Allah waynu sugaynaa. Waxaa kale oon haddaba halkan ka soo dhoweynayaa oo iyakuna si fiican wax noogu qabtay hay-addii Jarmalka ahayd, 92-kii arday ahaa ee ay naga gacan qabteen ee dadkii danyarta ahaa ha soo ururinay, 45 hablood iyo 45 inan han soo ururinay een halkan keennay ay naga gacan qabteen. 4 sannadoodba iyakuna dhigteen dadkii danyarta ahaa. Dee buug iyo qalin kolkay iisan waayeen guryahan ka soo kaxaynay, iyadoo xaafaddu abaartii dabeeciga ahayd iyo abaartii dadkii soo guuray ka soo noqday qaxootiyada hay cidhifyada magaalada ka buuxsameen oy danyartu aad iyo aad iyo aad ugu badan tahay xaafadda. 90-kiina 4 sannadood kolkay dhigteen waxaa nagala wareegtay wasaaradda tacliinta oo kolka hore heshiisan la gallay si hay iyakuna fasalka shanaad ugu qaataan. Way naga xereeyeen iyakana dugsi waa dugsiyadaan u qaybinay, dugsiba in baan ka dhignay.
Waxaa noo yimid dee iminka haddana waxaa nooga 3 sannadood bay dhigteen, dib bay iminka kadib macallimiin bay kuwii dib ugu noqdeen iskuulka kolkii halkii wax ka barteen. Qolada saddex afraad ee noo timid dee waxay ahayd kolkii sidaa u dhacday, waxaan aragnay xaafaddii kolkaan dhex maragnay dad aad u jilicsan oo qof lix qof leh, carruura leh, oo lixdii waxba ka bixin kari waayey. Dee kolkii ay ahayd tacliintu ahayd lacagta waxba ka bixin kari waayey oo lixdiiba u fadhiyaan baan aragnay. Cabasho badan baanu diranay hay-adaha wixii samafal ee meelaha noogu yimaada, wasaaradda tacliintana qoraalla badan baan dhignay. Waxaa noo timid iyadana qolo doonaysa 300 inamada yaryar ee iminka halkan ka furtay iskuulka jaamicadda. 300 oo arday baan soo ururinay. 300-dii ee ardayna waan keennay. 300-dii ee arday waxaa lanaga caawiyaa maca kuwa Jarmalka, macallimiinta unbaa lanaga caawiyaa siday mishaaradooda yar. 300-dii ee ardayna imika way dhigtaan. 300-dii ee ardayna imika way dhigtaan. Waxaa dhigtay iminka oo iyadana ay noogu timid dee Toston 52 qof iyo iyaduna tiri keena barashada dadka waaweyn ee dadban, taana waan keennay.
Mahadsantihiin. Waxaan ku mahadnaqayaa maareeyaha, maayarka Cabdiraxmaan, wasaaradaha, wasaaradda qoyska oo Farduus Sheekh Saciid nala joogto. Waxaa kale nala jooga waxbarashada, taas horta iyo marwooyinka iyo salaadiinta meesha isku yimid waan salaamaya bilo dhammaantiin.
L'éducation que nous venons d'implanter ici dans cette communauté, son but, c'est rien d'autre de pouvoir aider les communautés à changer de comportement dans le bon sens, avoir une bonne pratique de l'hygiène, la propreté, la santé, avoir aussi une bonne connaissance sur la gestion de nos activités quotidiennes.
Marka hore waxaan u yimid hadafkeygu yahay Tostan waxa weeyaan barnaamijka waxbarashada dadban. Barnaamijka waxbarashada dadban waxa weeyaan dadka waaweyn oo laga jahli saarayo, waxa weeyaan waxbarashada oo guddiyada lala shaqaynayo, oo nadaafadda haddii ay tahay, deegaanka haddii ay tahay, bulshada aduu sidii loogu adeegi lahaa bulshada.
Tihiin inkastoonay halkan kolley dee magaalada waan kala aqaanaa, waxaan aaminsanahay inay xaafadihii magaalada halkan ku dhan yihiin guddiyadoodii. Marka uu noocan oo kale u socdo, maadaama guddiyadii xaafadaha ka mas-uulka ahaa ay halkan wada joogaan, ma ahayn inaan nagala noo yeedho. Waxaan hadalka ugu celcelinayay oo ay ahayd yacni inaan wax badan ka ogaano. Runtii waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa Farduus ilaabtiday oo maxay ahayd shaqada, Cabdi Saleebaan Coofle oo ah consultant magaalada Boorame xagga mashaariicda u qaabilsan la talinta. Coofle waa dhiyaasa baraheenii England naga maqna, ninkan waa ina kabarjee. Wuxuu nagala taliyaa barnaamijyada ku saabsan horumarinta degmada iyaa markaa loo iyo nagala taliyaa annaga. Wuxuuna usoo shaqayn jiray dowladaha hoose England. Dhammaan dadka ka soo qayb galay, xildhibaanada golaha deegaanka ee ila socda iyo dhammaanba dadweynaha halkan isugu yifadood, horta waan idin salaamaya. Waxaan hadalka ugu celcelinaya wax kale maahee, waxaa jira barnaamij ku saabsan degmada oo la yidhahdo DDF. DDF ku waa barnaamij ay ku jiraan baahiyaha degmadu u baahan tahay. Sidaad la socotiin, haddaan iminka dib ugu noqdo, xaafadan aynu hadda taagannahay waxay leedahay priority bay leedahay, ama waxay leedahay DDF ka waxa ugu jira mashaariic 5ta sannadood ee soo socota. Baahida ay xaafadani u baahan tahay waxay ku jirtaa balaanka dowladda hoose ee 5ta sannadood ee soo socda wixii la qaban lahaa. Dabcan kama muuqato barnaamijkani, kama muuqdo. Waxaan ugu celcelinayaa waxa weeye Meeshana dee lama wada xakumo, hay'ad yaroo iska soo gaysoo tidhahday waxaa la ogolaan maayo. Waxaa la ogol yahay baahida dadka hor taalla ee dhabta ah in wax laga qabto. Kharash baa ku baxaya, lacag baa ku baxaysa, maaha ciyaar. Dabcan haddii wixii ku talagalku ahaa la baalmariyo xaafadda, ilaalinteediiyo mas'uuliyaddeeda oo dhan ayna saaran tahay ma degmadu. Qaadanna mayno, mana ogolaanayno. Annagaa la xisaabtamayno horta hay'adda, barnaamijkuna halkiisu kasii soconayaa runtii. Laakiin waxaan leeyahay dadka annagaa u yeedhna, annaga lanooma yeedho, hadday xaafadda tahay iyo hadday cid kalaba tahayba. Mas'uuliyadda magaaladuna annagayna saaran tahay, golaha deegaankay saaran tahay, fulinteeduna annagayna sii saaran tahay. Dana kale kama lihin, ujeeddo kale kama lihin, laakiin inay dadka waxu qabsoomaan baa muhiimadda iyadu tahay. Annaga miyaanay ahayn dugsiga? Miyaydaan soo qoran priority baahiyihiini? Miyaydaan soo qoran? 5ta sannadood baahiyahoogii baa taala magaalada oo xaafadani leedahay. Baahidaa in la tix raaco weeye. Ninkan odaygii aniga uu soo maray, xafiiskuu igu yimi, 10 tuulle in wax laga qabtay ahayd. Barnaamijka sidan uma dhignayn, barnaamij aan sidan u dhignayn buu ahaa. Barnaamij kaluu ahaa, wuxuu ku saabsanaa in yacni xagga fayadhowrka laga taakuleeyo goobo, 10 goobood oo annagu xulitaankooga inaan u samayna ay ahayd. Sidaa hadda yacni waxaa kasoo wareegaysaa long time baa kasoo wareegay imanka, oo bishii waxay ahayd baan filayaa 2009 dhammaadkeedii meelaha 2010-ku waqtiguu soo gelay. Waxaan la yaabay barnaamijka haddana sidan u socda ee gudniinka fircooniga iyo riwaayadahan u socda. Barnaamijku wuu fiican yahay, wax kasta waxa weeye oo maxay ahayd wax laga faa'iidayo waynu qaadanaynaa, laakiin nidaamka cidda aan soo marin oo aan waafaqsanayn degmadana aan waafaqsanayn, aan soo report garayn ee iska timaada, annagu dee idinkaan idiin joognaa meesha. Waxaan idinku joognaa waxa laydiin wado in lasoo hormariyo oo ay soo qadimaan hay'aduhu oo yidhahdaan barnaamijkaasaanu wadnaa. Barnaamijkaasi hadduu ku jiro baahiyaha ay xaafaddu leedahayna, waa intaynaba awoodda u lahayn. Waxaa la kaashanayaa xoogga dadweynaha, la kaashanaya xoogga bulshada, dadka rayidka ah ayaa talada laga qaadanayaa, iyagay ka imanaysaa. Maadaama ay saa tahay, waxaan idinku wargelinayaa, please and please, waa in maamulkii la daadejiyo, xaafadii loo wada yeedho, laan walba qof dadkii looga yeedho, laga qaybgeliyo talada. Waxaa gacan idinka siinaya xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa gacan aan idinka siinay xafiisyadii oo inii diyaarsan. Xaafadda Sheekh Cismaan uun baan lahayn. Sheekh Cali Jawhar guri baa loo kireeyey imanka ilaa dhowr bilood wuu kiraysan yahay. Labada xaafadood aan community lahayn waxa weeye Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaan. Labada waan ka dhisnay, labadaabaa iminka laga dhisi doonaa. Midi dowladda hoosaa xarun ah Sheekh Cismaan, Sheekh Cali Jawharna waa loo kireeyey, xaafad baa loo kireeyey intaasoo qol ka kooban. Waxaa la ydinka rabaa dadaal fara badan, fadhi fara badan. Barbarkay ka baqdaayo waa bakay la qaleen. Cashirkaa badanateenna Ilaahay inagu anfaco, kuwa dadka gaadhsiiyana inaad noqotaan baan idinku ducaynayaa. Ilaahay khayrka inaan waafajiyo. Howlo badan baa kolley inoo yaalla, waanaan idin salaamayaa, waxaana jeclahay inaynu wax wada qabsan.
Allaha isugu keenay saaka goobtan. Waxaana farxad weynii ah inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan qalinjebinta ah ama xafladdan ee muddada halka sanaa soo socotay, ee muddada halka sanaa soo socotay. Runtii way ku ammaanan tahay hay'addan Tostan oo run ahaantii ah hay'ad si sharciya waddanka kusoo degtay, fursadeeda si sharciya loo siiyey, si sharciya uga howlgashay gobolkeena dhab ahaanteeda. Hay'addani waxay la leedahay line minister ama partner ay la tahayba Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, horena u ahayd Wasaaradda Qoyska. Run ahaan inaynu isbaarbaadhno ayma qurux badnaa. Wixii horumarin ah ee gobolkeena laga qabanayo waa waxaynu u baahan nahay run ahaan. Waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee hay'ad xaafadan, guddida xaafadda Sheekh Makaahiil ay run ahaantii usoo loo ammaanay, ayna hay'addii uga faa'iidaystay. Waxaana filayaa wixii mashaariicee kale iyadoo aan isqabqabsi jirin oo maxay hayday la fahmayo ujeeddada ka dambaysa iyo nuxurka Way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay runtii usoo agaasimeen. Hay-addaana baan kule ugala hadheen wixii macluumaada. Hay-addanna si sharciya, run ahaantii maayarku meelo badan bay ka taabanaysay khudbadiisu. In layska daba buryaano ma qurux badna, gobol baynu wada joognaa. Waxaa qurux badan haddii la ogol yahay transparency iyo nidaamka uu shaqa ay ku abuurto ama ay ku shaqayso in sideeda loo galo. Waa arrimo bulsho qayb ka mida weeyaan, arrimo bulsho. Hoggaanka arrimaha bulshada jooga, wasaaraddeedu waa arrimaha bulshada. Ma rabo baan ku yidhina in yar oo baan ku yidhi taaka ah wax arrimo bulsho ku saabsan baan ku yidhi faraha lala soo galo. Haddii uu nidaam horta bal isagu ha xalliyo. Salaamu calaykum.
In badan baan laga soo hadlay, culimadana waxay ku soo gabagaboobay inayna maxay dhahay arrintaasi xagga sharci ahaan wax saxayna ahayn. Midda kale waxaan calaashaan muxuu ahaye aan sheegaynaa, arrintan arrin ku degdegayna maaha, oo arrintan waxa weeyaan ka jad way wax soo socday weeye arrintan. Waxaa dad fara badan baan arrintaasi maanta ayna ka degsanayn, ayna liqi karayn haddii la dhahdo waxaas diin maaha, sababtoo inagu Ilahay baan ugu dhawaanaynaba. Oo xataa waxa weyn islaantu muugtay muxuu ahaye macoydu waxay sharaf u arkaysay ilmihi yaroo qaylaya inay qasho, oo waxa weyn moogtahay Ilaahay ugu dhawaanayso, diinta ay kulle saasay u arkaysay. Marka maanta la yidhaahdo waxa weyn arrintaas waxba kama jiraan la yidhaahdana, dee waxa weeyaan kama degaysa arrintaas. Marka waxaan u baahannahay cid kastoo ra'yigaa haysa ka diin ahaaneed ma ka hadlayna, ee curfi iyo qaanuun iyo hay'ado midna lagama hadlayo. Hadda dad fara badan baa odhanaya sheekhaas maanta wuxuu la hadlayaa hay'adda UNICEF baa lacag siisayoo waxa weeyaan waxbuu soo qaatay oo annagu mashruuc nagu soo qaatay baa la odhanaya. Marka waa isnaqaanaa Soomaali haddii la yahay, laakiin anagu cidna mashruuc kamanaan soo qaadan, cidna waxa weeyaan wax na siisay ma jirto aba yaraatay. Ee maanta waxa weeyaan baa laga marka dhaweyd baa lagu yiri bal saa arrintaa yar ka eeg. Anuu marka hore baa kula soo jiray oo in badan waxaan ka soo hadlaynay. Marka arrintaasi waa arrin sidaas xagga diin ahaaneed. Ee haddii waxa weeyaan ninka laftiinnu inaad arrintaa qaataan baa loo baahan yahay, oo waxa weyn weliba ka dumar ahaan bay dhibta ku dhacaysa oo daxiyada moogtahay dhibaataysani. Markay caruuskii ka soo qaad, caruuskii lafteeda ayaa laga halkii la moogtahay Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, u fiirso, mawadatan waraxma Ilaahay yidhi, kalgacayl iyo wanaag baa laisku geliyey layidhi dumarkii ragga ee lasaa laisku soo dhowaan lahaa, iyo gabadhi baryaysaa ay leedahay caawa iga qalle. Bal ka war arrintaas mana dhibaataay? Kalgacaylku waa qani, caashaqana ka qaro weynta halkay martay aaway halku maray ku maray aaway ku maray.
Bilaabay beri guddidii qof qofan ka yar garanayo ma dhaweyn beri yeedhna qoladii la odhan jiray Muuse iyo Muuse Madoobe iyo Arda la odhan jiray iyo aan dhisanidhi. Marka waxaan u shaqaynaya UNICEF ma shaqaynayn, waxaan u shaqaynaya qola la odhan jiray Save the Children. Save the Children baa markaa iskuulka berigaa dhistay, furniturekiidii baan keennay. Dhulka markaa qolaa u bixisay, ninba niman baa bixiyey, Dar Ilaahay baa loo bixiyey. Qolo reer Qaadi inay ahaayeen jecelahay baa bixiyey. Nimanka halkaa magacooga ku qoray inay ahaayeen baan jecelahay. Haa, heerkaasaa bixiyey. Iminka laakiin UNICEF qolo barnaamij kalean u qaabilsanahay. Barnaamijka kalean u qaabilsanahay waa barnaamijka qolada Tostan. Tostan ay nala joogtaa. Tostan qoladaasi weeyaan. Tostan UNICEF baa maalgelisa si ay local communitieska dadka ugala shaqeeyaan inaad la joojiyo waxa la gudniinka. Barnaamijkan maanta u soconayna ee nimankan jaraa'idka ila socdan waxa weeye bal Tostan wixii dadweynaha reer Sheekh Makaayil ay la qabatay had soo aragtid. Laakiin fariinta ah iskuulku inuu dayr doonaayo, UNICEF waxbarashada weli way ka shaqaysaa, inkastoo dad kale mas-uul ka yihiin oo hablo kale ka mas-uul yihiin, waxbarashada way ka shaqaysaa. Fariintiina waan gaadhsiinaynaa. Weliba waxa fiican iyadoo qoraala intaad soo qortaan ina lagu keeno oo loo geeyo UNICEF loo geeyo. Waxaan aad ugu faraxsanaya maanta iskuulkii oo shaqaynayo ay carruurtii wax ka bartay dhulka joogaan, waayo waxbarashada waa waxa dadka lagu gaadho, waa waxa qayrkaa lagu gaadho, waa waxa talada lagugu darsado, waa waxa resourceska waxa la yidhahdo lagu gaadho. Reer Booramana hidday bay u leeyihiin tacliinta waxbarashada. Boorama, anu Booramaan ku dhashay, hidday u leedahay Boorama waxbarashada. Soomaaliya oo dhisan bay Boorama u horreyn jirtay waxbarashada weligeed yaa leeyahay. Waa nagu hambalyaynayaa dad iskuulkiina weli daba socotaan, laakiin arrinka ay Tostan magaalada inila timiday, community kalena waa ula tagtay, dad kalena waa ula tagtay. Waxa weeye in hablaha laga daayo gudniinka, hablaha in gudniinka laga joojiyo weeye. Habluhu dhibaato badan bay kala kulmayaan gudniinkii, waxay kala kulmayaan dhibaatooyinka badan eed idinkuba aragteen eed sharaxdeen. Mar haddii ay culimmadeennina ka hadlayaan una diinteenna ku jirin oo una wax diinteennii ku jira ahayn, dee waxaan u samaynaay ma jirto. Magaalada Maka la yidhaahda ee qibladeenna aan u tukanno lagama isticmaalo. Magaalada Maka la yidhaa ee qibladeenna aan dhammaanteen salaadda ula jeesanno lagama isticmaalo. Inaku maxaanu isticmaalaynaa kolkaa? Waayo inaku aanu isticmaalayno. Hablihii rasuulku dhalay lama gudin, haweenkii rasuulku qabay lama gudin. Maxaa markaa iminka inaku aanu samaynaynaa? Dhibaato badan buu baalkaasi ku hayaa dadkeenna. Maxaan habliheenna u gudaynaa inaku?
Arrinkaan niigu magan tahay waxa weeye, ka fikira bal, caqligiina isticmaala. Haddaynaan qibladeenna laga tukanaya aan lagu isticmaalin, haddii hablihii rasuulkeenna aan lagu isticmaalin, haddii haweenkii rasuulkeenna aan lagu isticmaalin, baalkaan joojin dayrkiisa diyaariyo xafiiskaan iniigu geyni haddii Ilaahay yidhaahdo, si ay iniiga iyagu ay iniigaga soo jawaabaan. Weliba guddigiinna aaway guddoomiyihiinna? In badan baan la shaqeeyey, nin aad u dadaal badan weeye, wuu ka daba iman weliba caada, waayo ani hawlahaygaa badan. Haddii aan intaa ku gargaaro meesha la geeyo, jawaabta dambe isaga iyo xafiiskay ka dhexayn doontaa. Marka intaana waan inii gaadhsin haddii Ilaahay yidhaah, waana idin salaamaya.
Maqli kartaan oonan uma baahnayn baanu mikrofon kolley. Marka hore waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo ay Safiya ay nagala joogto iyo kooxdeeda ka tiimkayga kale, hay-adda kale NGO-ga Thomson oo iyagu Tostan oo iyaguna la shaqeeya oo barnaamijkana imika iyagu inoo daadahaynaya. Iyo waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa maamulaha dugsiga Safiya, maamulaha dugsiga Qaadi Sheekh Nuur oo Cabdiraxmaan Jaamac Warfaa, Safiya iyo macallimiinta kale dugsiga, Xaliimo, sorry, guddoomiyaha guddida waalidiinta ee dugsiga, Master Dugsiye, oo sida Safiyaba imika carabka ku dhufatay ah ragga aad ugu firfircoon xagga guddiyada marka laga hadlayo, aad iyo aadna noola shaqeeya, isaga iyo guddidiisa iyo dhammaan intiina kale ee xafladda loo qabtay ee barnaamijkan muddada dheer ku soo jiray. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa anaa hadhay un looma hadlo, hadalka waa la dhameeyey. Anuu waxaan ku soo gunaanadayaa saddex erey uun baan jecelahay inaan idiin sheego. Saddexda erey waxa weeye, marka ugu horraysa waa in la helo nabadgelyo, dabadeed waa in la helo horumar, dabadeedna waa in la helo aqoon oo horumarkuu soo hoosgelaysa. Saddexdaa arrimood haddaynu ka wada shaqayno, wax walba way noo qabsoomayaan. Nabadgelya markaan leeyahay, meel aanay nabadi jirinta waxba kama qabsoomaan. Waad arkaysaan waddankii Soomaaliya la odhan jiray maanta waxaa ka dhacaya 20 sano innaguna aynu horumar samaynayno. Marka halkaa waxaan idinku sii dardaarayaa, anigoo kolley wakiilna ka ah guddoonkii waxbarashada ee gobolka oo afkiisii ku hadlaya ka wasaaradda iyo kaygaba, in aynu nabadgelyada wada ilaalinno, iyadaynu ku dararaynaa. Taasi waa qodobka koowaad. Horumarka inaynu ka wada shaqayno ayaa ah qodobka labaad. Arrimihii halkan uu maayarku ka dhawaajinayey waa arrimihii loo baahnaa inay dadku wax fahmaan. Afar xaafadood, afar waaxood baa magaalada loo qaybiyo, mid walba intaasoo qaybood u sii qaybsamayso. Xaafadaha waxaa laga doonayaa inay tartamaan in bilicda magaaladeenna iyo laamayo wax kasta maanta haddii aanu nidhaa aad qabsataan, waynu qabsanaynaa. Markaa innagoo isku duuban inaad guddiyadiinna siduu maayarku idiin sheegay qaadataan, dabadeedna xaafaduhu waaxyuhu ay tartamaan, waax kasta ay ka shaqayso horumarka xaafaddeeda, arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha kale ee loo baahan yahay, waddooyinka iyo wax alla wixii horumara. Iyoynaan odhanin cid baynu u daynaynaa. Cidina uma maqnaan laydhaa, ceello uma maqna, dalkan iyo dadkanna innagaa leh. Markaa taasina waa arrimaha xagga horumarka weeye. Qodobkayga saddexaad waa aqoonta. Intan maanta xafladda loo qabanayo, marka hore waxaan leeyahay ee muddada faraha badan leh wax soo baranayey, hambalyo ayaan leeyahay, iyadoo taageeradeedana aan aad uga mahad celiyahay hay-adda UNICEF iyo NGO-ga Tostan iyo macallimiintii afarta ahaydee iyaguna muddada faraha badan leh ka soo shaqaynaysay. Waxaanan idinku dardaari lahaa in wixii laydin baray aad uga faa'iidaysaan, maxaanku dhaha, dadka kale ee maxaanku dhaha, waaxyaha kale xaafadda, idinkuna aad sii fidisaan oo aad sii gaadhsiisaan. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadi lahaa, dhammaanteen baa innagoo hareeraha haysaysanna inaynu ka wada shaqayno horumarka dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa noqonaysa mid dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ku soo kordhinaysa tartan iyo isku dayasho xagga dadaalka iyo horumarka ah. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.